Xadiis oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ayaan halkaa xadiis baan jeclaaday inaan kaga qayb galo. Xadiiskaas Imaamul Axmed ayaabaa warinaya, kadalika waxaa soo saaray xadiiskaas Imaamulxaakim Abu Cabdilaahi Naysaabuuri musadarkiisa ku soo saaray. Xadiiskaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: lix shay qofka ii damaano qaada, aniguna jannaan damaano qaad ula fadhiyaa oon ku wareejinayaa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Man yadman lii sittan adman lahu ljanna. Usduquu idaa xadathtum, war markaad warramaysaan warka runtiisa sheega, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaad warramayso adoo halkii ka soo socda Boorma ugu sarraysay, rays baan kaaga soo wareegayaa, mobilka soo inoo kedi waad ogtiin mogta. Usduquu idaa xadastum, isagoo ka soo socda Sheekh Aljawhar buu leeyahay, waa anigan halkan jaamacadda ka soo wareegayso. Ittaqi illaaha fi lkadib. Usduquu idaa xadastum, markaad warramaysaan warka runtiisa sheega, waa kow. Laba, wa awfuu idaa wacadtum, marka ballan aad qaadaan ballankaa fuliya. Gooray gaaban ay cadeedu lixdii ku dhowdahay bay inamadii barnaamijka qabanqaabinaya mid ka mid ila soo hadlay, Xasan buu ahaa, waan imani baan idhi. Wa awfuu idaa caahadtum, marka ballan la idinla galo ballanka fuliya, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex, wa'duu idaa tumintum, marka la idin aamino ammaanadii sideedii u gud. Dhakhtar baa tahay, naf bini aadmi oo Ilaahay karaameeyey baa lagugu aaminayaa. Walaqad karamnaa bani aadam, afalaa yakuunu hada alibnu aadam alkariim cindaka kariima. Insaanka Ilaahay sidaa u maamuusay ee walaqad karamnaa bani aadam uu yidhi, lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli lmu'min nafsi lmu'mina. Min nafta Ilaahay saa u karaameeyey agtaada miyaanay casiisku ahayn? Haddaad in yaruun gaabi samayso oo ammaanadii dhakhtarnimana aad hayso naftaasi sidaa ku baxdo, ammaanadii Ilaahay baa dayacday, Ilahina waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Haddana adigu gaabi samaynin maya, haddaad adigu wax ka gaabin maya, laakiin waan soo socdaa iyo gacmahan maydhanayaa iyo meel yaroo kalean ku habsaansanahay iyo waaniga soo wareegaya iyo war naf baa baxaysa. Ta saddexaad, wa'duu idaa tumintum, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii lagugu aaminay ammaanadeedii sidii u gud. Maaluun ammaanadu maaha, cilmi uun ammaanadu maaha, ammaanadii Ramadaanta iyo soomka iyo cibaadaadkuna waa ammaano. Ta afraad, waxfaduu furuujakum, ibtiinna ilaaliya, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kale, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Qofka faruuryaha dhexdiisa, labada faruuryood dhexdooda waxa ku jira xifdiya waa carabka, labada lugood dhexdooda waxa ku jira qofka xifdiya waa cawrada, macsi ka ilaaliya, adman lahu ljanna, jannaan u damaano qaadaya. Halka nebigu markaa wuxuu ku leeyahay ta afraad, waxfaduu furuujakum, ibtiinana ilaaliya. Alla dhibaato badanaa macaasida maanta meel walba dhalinyar haddaan nahay inaga soo weeraraysaay. Moobaylkaagii bay kugu jirtaa, gacantaadii baa Ilaahay soo geliyey gacantaadii. Haddaad xumaan u jeediyo haddaad wanaag u jeedo, labadiiba waa seef aad adeegsanaysaa. Ilaahayna waa imtixaan, kolkuu ku imtixaanayo inuu macsidii shaygii kuu fududeeyo oo shaydaan kuu fududeeyo oo gacantaada soo gasho, laguguna eegayo, laguguna eegayo. Tashanaad, waquduu absaarakum, sala allahu calayhi wasalam, indhihiinna laaba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Indhihiinna laaba. Dhalinyar sida qaabka hadda u fadhidaan baaba aad dhaq sheekha iyo anigaba ii farxad gelisa, nin waliba halkiisa. Hada huwa alakhlaaq alislaamiya, hada huwa alxishma, hada huwa alxayaa, hada huwa addiin. Taasaa xishooda, taasaa diina, taasaa dhaqan ah, taasaa cilmigaagu ku hormaraya. Xabadda lixaad ee nebigu sheegay waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinna dadka ka ilaaliya. Oo maxaad ka wadaa macnaha? Ha dilin, ha gujinin, ha kadeedin, dhib ha u geysanin. Lixdaa qofka damaano qaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adman lahu ljanna, anna jannaanu damaano qaadaya. Ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, laakiin diintiinnu ha noqoto nusba caynaykum, labadaadaa waxa weeyaan indhood dhexdooda diintaadu ha ahaato. Haddaad diin leedahay cilmigaagu waa anfici. Haddaad diin leedahay dhakhtarnimadaadu Ilaahay waa barakayni. Haddaad diin leedahay Ilaahay mug buu u yeeli aqoontaada. Haddaad diin leedahay waxa aad qaadatee shahaada'a buu Ilaahay kugu arsaaqi. Lanna waa shahaadadu waa sabab, laakiin musabibka risqiga keena waa Allah subxaana wa tacaala. Ha odhanin berri markaan saa u qalin jabiyo caafimaad baan ahay, markiiba waa inaan shaqo helo. War sababtii baad wadataa. Tukaan nin furay wuu jira, sababta la kaalay Ilaahay buu ku yidhi, ama tukaan fur ama shahaado la kaalay ama meel shaqo furo, laakiin dadka iyo risqiga Ilaahay baa keena. Laba tukaanoo is ag furan soo ma jiro, nina dadka u buuxaana meele kala marala ay laayihiin, nina cidba u soo galay soo ma jiro. Sababtii nin walba waa la yimid oo dukaankii waa furay, laakiin musabibka Ilaahay risqiga keena waa Allah subxaana wa tacaala. Shahaadada aad la imanayseed berri dhididka sidaada u hayso, Ilaahay baa risqiga musabibka ah, laakiin sababtii baad la timiday. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, ummaddiinna u tudha. Sidaa sheekhu sheegay, ummadda dhakhaatiir kale u maqani ma jiro, waa idinka. Ummadda cidda u tudhaysaay qofka buka waa idinka. Hal qisaan idin xasuusinaya uu kusoo gabagabaynaya. Nin ducaadda waaweyn ee muslimiinta ah baa Yurub meel ka mida buu siyaartay. Dabeedna hoteel weyn oo dheer buu tegey. Hoteelkaa masaajid dheer meel fog ku yaalla ayaabuu ku tukan jiray. Mar alla markay salaaduhu gaadhaan aadaana ma jiraanoo mikrofoono lama ogolay. Mar alla markuu saacadda eego taymkii waqtigaa salaada la tukanayay ayuu kasoo dhadhacaa hoteelka, baabuurkuu fuulaa, taxi buu kaxaystaa, dabeedna halkii kusoo tukadaa. Tagaasidii baa bartay intuu meesha joogay. Marka taxi ka mida takaasidii baa u bartay timeka mar alla markay gaadho halkii soo joogsanaya, leanna wuu og yahay inuu hal ninkani meeshii masaajidkii tegayo. Maalin maalmaha ka mida buu markaa soo fuulay, wuu raacay. Halkii markuu marayo oo halkii tegey ayaabuu lacagtii soo saaray sheekhii uu tagsigii siin lahaa. Markuu lacagtii sidaa u soo saaray ayaabuu u dhiibay. Baaqi baa markaa u soo noqonaya ninka sheekha. Ninkii tagsiga lahaa baaqigii u soo noqon lahaa degdeg uma soo saarine, waxoogaa sidii nin raadinaya ayaabuu raadiyey boorsadii, xagganuu u rogay, xagganuu u rogay, xagganuu u rogay. Sheekhiina wali waa dul taagan yahay. Ugu dambayntii waa soo saaray tagsigii, laakiin lacag tagsi ilaa lacagtii sheekhii buu siiyey. Sheekhina baaqigii buu dib ugu soo celiyo, wuxuu yidhi inta hore waxay ahayd xaqaagii adigu lahayd, intana waan kuugu daray hoo buu yidhi. Ninkii wuxuu ugu jawaabay amba mala ayn eh, waxaan u doondoonayay, waxaan ogaanayay maalin walba waan ku qaadaa eh, diinkan ninkan uu matalayaay waa diin caynkee ah, ma diin naxariisaba, ma diin noocee ah bay tahay. Dabeedna ninkii halkiiba ku islaamay. Waxaan ogaaday buuri diinkaad matalaysaa inuu diin saxa yahay. Ninkii halkiiba ku islaamay. Marka waxaan ka wadaa qofka bukaay markaad qof macaan noqoto wanaagsan diinka u jeclaane. Ilaahayna wuxuu leeyahay caamilatun naasibatun taslaa naaran xaamiya. Ha iska weynayn bukaankaaga, Ilaahay kaga baq bukaankaaga u tudh. Weliba kolka bulshada markaad dhakhtar tahay eed u yar turto, eed wax walba u samayso, waxalla waxaad leedahay cala samci wadaaca buu qofka mariidka u qaadanaya. Baynamaa annaga waxoogaana yar gacan badxaynayo, leanna adigu dhakhtarkiisii baa tahay. Waan dheeriyey kelimada. Ilaahay sheekh ha barakeeyo, dhakhaatiirtana ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.